Horta waa run, wax badan baa laga soo sheekeeyey oo raggii iga horreeyay ka soo sheekeeyeen koobkan marxaladuu soo maray iyo waxyaalaha uu soo marayba. Waa run wey, ninka la yidhahdo horta Carab waa nin istaahila, waa nin istaahila weeye in lagu abaalmariyo waxa uu gutay. Waxa weye dhallinyaradaasi waxa uu qabtay koob 30 kooxood oo wax walba isugu jiraaneen. Koobkaasi wuxuu soo maray marxalado badan oo wax walba leh. Dulqaad buu sameeyey, mid xun iyo mid wanaagsanba waa isku waday, waana isku celinayay dhallinyaradaasi. Wuxuuna mudan yahay ninkaasu in si gooniya loo ogaado. Annagu qayb ahaan waxaannu kala shaqaynay amniga. Waa uu noo yimi, wuxuu yidhi: "Koobkaas baan qabanayaa, waxaan rabaa inaad nagala shaqaysaaneen." Waannu kala shaqaynay, waannu garab istaagnay ilaa koobkaa uu dhammaanayey. Maalinta ugu dambaysay oo fiinalka ahaydna waxaannu ku casunnay taliyaha qaybta oo markaa naloo soo magacaabay oo cusbaa, Cabduqaadir Jaamac Diriir. Xafladdiina waa uu ka hadlay, wuxuuna ballan qaaday in uu goortuu arkay garoonka dayaciisa iyo waxa ka muuqda in uu waxa weeye garoonkaasi uu dhiso derbiyada dumay. Guddoomiyaha sboortiga waa mahadsan yahay, wax badan buu ka soo sheekeeyey. Waa run wey, dhalinyarada waxaa loo baahan yahay sida isxilqaan inay sameeyaaneen. Nin walba xil baa ka saaran garoonka. Garoonka waxa weeye cid ma leh, innagaa leh innaga. Marka garoonkaasi waa garoonkii Boosaasood, waa magaaladii ganacsiga, waa magaaladii hooyada. Marka waxaa loo baahan yahay garoonkaasi in loo istaago oo waxa weeye nin walba oo waxa weeye isagu mas-uuliyad gaara iska saaro. Midda kale, guddoomiyi waa runtiise, xafiisyadu waa ku badan yahay, ama gobolka ha noqoto ama degmada ha noqoto ama qaybta ha noqoto, waa noo yimaadaa. Hadduu noo yimaado wax kale kama hadlo, waa runtiis, laakiin waa keligiis. Cidda garabka u ah oo la rabo garab inay u noqotana ininka weeye. Waxaa la rabaa inaad guddoomiyaha keliya kusii daysaan looma baahna. Waxaa la rabaa 30 ama 40 intaas kusoo raacdaaneen tiraada: "War guddoomiye, noogey taliyaha, guddoomiye, noogey guddoomiyaha, ama guddoomiye, noogey duqa," oo ininku aad waxa weeye aad u noqotaaneen ku baraarujisaanin si aynu u helno garoon qurux badan oo hadda midka uu yahay ka wanaagsan. Marka waxaan idinku boorinayaa arrintaasi bal inaad si gooniya isaga xisaartaaneen. Midda kale, dhalinyarada ciidamada booliiska, waa run guddoomiyuhu suu sheegay, waxa weye iyagoo meel fadhiya ciidanku soo maray qayb baa cararaysa. Waxaa idiin sheegayaa ciidanka inaydan ka cararin. Ciidanka aad u sheegtaaneen waxa xun iyo waxa ku jira xaafadda oo aad kala shaqaysaaneen, oo haddaa xataa adugu aad baqayso, waxaan rabnaa inaad ama taliyaha saldhigga ama cidda mas-uulka oo joogta inta si gooniya ugu tagto aad tiraa: "War taliya, waa ku rabaa, waxaan kuu hayaa xog baan kuu hayaa." Goorta aad tirada waxaas waxaasaa jira, ciddaasaa dhib nagu ah, ciddaasaa liddi nagu ah, intaa markaa aad ka shaqaysaaneen wixii xun waa iska qaban karnaa. Marka intaasna waxaa la rabaa ininkuna aad inaad isku dhiirigelisaan baa laydinka rabaa, insha Allah, haddii Ilaahidmo, oo aad isku boorisaaneen oo aydan ka cararin mar walba ciidanka, saaxiib la noqotaaneen ciidanka oo ciidanka la shaqaysaaneen. Ciidanka booliisku wuxuu ka shaqeeyaa waa amniga weeye. Amni haddaan la helinna waxa weeye waxba ma jirayaan. Amniga waa waxaynu ku noolnahay, waa waxaynu ku shaqaysanayno, waa waxa aynu mar walba aynu waxa weeye aynu horumarkeenna ah weeye. Marka waxaa laydinka rabaa, insha Allah, haddii Ilaahidmo, inaynu ka shaqayno amniga oo amniga aynu garab istaagno mar walba, amniga kow ka dhigno, laba ka dhigno, saddex ka dhigno, mar walba amniga lambar one ka dhigno. Marka insha Allah, haddii Ilaahidmo, anigu waxa weeye waa soo gebagabaynayaa, hadalkana ku dheeraan mayo, hawl badanna waa noo taallaa, insha Allah, haddii Ilaahidmo. Midda aan rabno mar walba in laga shaqeeyo taa guddoomiyaha in lagu booriyo oo guddoomiyaha mar walba laba daba istaago oo hawshaa garoonka aynu waxa weeye aynu xoogga saarro, mid dhagaxa qaada iyo mid dooba qaadaba aynu ka shaqayno. Hadalka hala yareeyo. Waxaan rabnaa garoonkaasi waa dayacan yahay, garoonkaasi innagaa u maqan, cid kale u maqan ma jirto. Waxaa layna ka rabaa innagoo isku duuban oo hal tiima inaynu garoonkaasi aynu waxa weeye aynu meel uga soo wada duullo oo waxa weeye aynu u soo wada jeesanno sida garoommada kale Gaalkacyo iyo Garow kale siday yihiin waa aragteen. Marka innagii hooyadii ganacsiga ah garoonkeenii uu saa yahay, soo dhibaato maaha? Yaa soo dhibaato maaha? Marka waxaa la rabaa dhallinyaroy, idinkaa waxa weeye jiilkii soo koraya, idinkaa caqligayga. Marka waxaa laydinka rabaa intaa inaad isku baraarujisaaniin oo nin walba oo reer Boosasooda oo dhallinyaro ah oo isboortiya xil baa ka saaran. Marka waxaan rabnaa arrintaa waa u guntanaa, soo maaha? Waaya.